Nin iyo xaaskii lama kala dhex galo. War khayrkuun qabto oo war isu dulqaata, korkaasaa la dabaal joogteeya, hoos looma dego. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa islaantu xisaabaadaan ka bixi karin inay sheegto, odayguna asna uu ka daro. Marka kor baa la iskaga geed sarwaab baa la noqdaa, hoos looma tego. Marka inay duruuf kaliftaba mooyeen. Walaa tadkhul, ha gelin, walaa tatakalam, ha ka hadlin bayna almar'ati, haweenay iyo wa zawjaha, ninkeeda lama kala dhex galo, allahuma inaad ku qasabnaato mooye. Qisa tariifa ayaa baryahan la wareejiyaa oo hadda ka horna aan tarjamada sheekha ka akhriyay, Sheekh Albani. Wadaadka Cadnaan Corcor la odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey, maktabad weyn oo masaajidanba ka weyn buu haystay, nadaafin nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii, iyadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kaa dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xirowgii baa aan noqday, ardaygaad aan noqday, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Hadde waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa waad noqotay. Gabadhi baa hadashay, gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo dhaalim baa tahay. Oo maana dhaalima, hadda aniga iga dhegayso. Waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay dhaalim baa tahay, saa xukunka maku qaadan soo aan kaa tagaa. Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa ta, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabadh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay, waxay tihi sheekh hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa, bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto.